Ha dhaco Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaato, ha noolaato.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka iga sii sheergare, meel dheer iga gaarsiiye. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya channelka hadday tahay markii kugu horreysay oo soo booqato inaad subscribe iyo like ii saarto. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalka aad arkaysaan oon idin soo daayay waa xildhibaan ka mid ah maamulka Somaliland. Xildhibaankaas waxaa la yidhaahaa Maxamed Abiib. Nin waxaa waaye dadkana ay si fiican u yaqaanaan, baraha bulshadana si fiican looga yaqaano. Waxa uu ku hadlayo iyo waxuu ku qaylinayo labada waad arkaysaan. Xildhibaankaas bilihii ugu dambeeyey mise sanadihii ugu dambeeyey aan dhahno, wuxuu wajahayaa culeysyo aad u badan oo inta laga soo koobi karin, culeysyo xag nafsiyan ah iyo xag dadkiisaba haysato ama xag dhulkii asagaba uu kasoo jeedo ay haysato ayuu meeshan ka wajahayaa. Waana wadada ninka xildhibaanka ah looga baahan yahay oo saxda ah ayuu ninkaas hayaa. Maxaa yeelay ninka xildhibaanka ah kursiga kursi asaga uu leeyahay ama uu jaabkiis kala soo baxay ama aabihii uu kasoo dhexlamaha, ummad Soomaaliyeed ayaa soo doorato oo meeshan soo gaarsiisay, codkooda iyo kuurahooda ayuu kursiga kusoo fuulay. Marka sida hadda ninkan buu u digaalayo ama culeyskan uu u wajahayo uu u saaran yahay, waxaa la rabaa xildhibaan saas ayaa laga rabaa. Kursigaada kuwa haddaad rabtid, wax kasto waa inaad ka hormarisaa ummadaada danta ay leedahay ama danta dalkaada uu leeyahay, waa inaad ka hormarisaa. Xildhibaankaas marka waa xildhibaan, xildhibaano kale badan ayaa jiro, laakiin waxaa la yidhi xildhibaanka oo uu maanta ummadiisa u taagan oo sidii laga rabay wadadii hay asaga waay. Maxaa yeelay ilaan wuxuu ogyahay cidda uu shalay wax kusoo noqday, berrina hadduu rabo wax ku noqon karo ayuu ogyahay. Ilaan keligii wax ma noqon karo. Meeshan wuxuu ku yimid dadkiisa ayuu ku yimid. Wuu ku qasban yahay marka inuu dadkiisa danta ay leeyihiin ama wax ay rabaan wax kasta inuu ka hormariyo wuu ku qasban yahay. Maanta shalay marka wuxuu tegey gobolkii asaga uu kasoo jeeday ayuu tegey. Waxaa loogu soo dhaweeyey si aan weliba loo arag oo madaxweyne uusan weli hataa loo soo dhaweyn, maqaam sare ayaa lagu soo dhaweeyey. Xitaa waxaa usoo baxay ummadii kuwooda hataa curyaanada ah ayaa usoo baxay, ayaa waddadii usoo istaagay si ay ugu muujiyaan garab istaagga asaga u muujiyey, ayagana si ay ugu muujiyaan. Ilaa nin kasta maalin ayuu hiilo u baahan yahay. Ninkan markii shacabkiisa la rabay in dhibaato loo geysto ama la rabay maamulka meesha ka tirsan wax uu rabo inuu ku fushado, ninkan waa ka diiday. Wax kasta way sameeyeen, xitaa naftiisa halista geliyey, wixii dhanna waa ka diiday. Maanta marka ayagana waxay tuseen inuu xildhibaankoodii yahay, taageero ay u muujiyeen, way isugu soo baxeen. Xitaa waxaan arkaynay ummadda hindhaheeda inay yaabtay oo horaan si loo lahaa ninkan wax usoo baxaya ma lahan ama wax saan usoo dhaweynaya ma lahan. Magaali dhan ayaa wax ay noqotay nafar iyo gaari iyo dad ay noqotay, dadki dhan ayaa yaabay. Warraxay dhan, ninka saan loo soo dhaweynayo ma nin madaxweyne ah miya mise waa nin shacab mise waa nin xildhibaan ah? Dadkii dhan ayaa yaaba. Marka taasna waa sida looga baahan yahay inay sameeyaan dadka siyaasiyiinta ah ama xildhibaanada ah inay sameeyaan. Maxaa yeelay kursiga ay ku fadhiyaan ama lacagta ay cunayaan dad ayay kasoo ayaa xoolahoodii waaye. Dadkaas marka waxaa loo baahan wax kasta inay ka horumariyaan danta dadkooda, xitaa tooda inay ka horumariyaan. Xildhibaanka marka wuxuu sheegay sidoo kale in dhibaatooyin badan loo geystay oo waxyaalo badan oo hadda meeshan laga soo koobi karin ama toojargaran in loo geystay ama culeysyo badan uu wajahaya. Laakiin hadalladiis waxaa ka mid ahaa: haddaad cabsatid meelna ma gaari kartid. Waa runtiis, ninkii cabsado meelna ma gaari karo. Wuxuu yidhi gobnimada waa loo dhintaa. Dadkaad arkaysaan ama dadka ama dhulalka maanta hormaray ama dadka maskaxdu dhisan tahay oo maanta wanaagga ku nool ama waddankoodii xorriyadda ka dhigay oo gumaysi ka saaray meesha saas, wuxuu yidhi kumaysan gaarin, kumaysan gaarin buu dhahay. Dad gabanaya ama cabsanaya kumaysan gaarin. Waxaas dhan waxay ku timid, ayuu yidhi, markii dhulkan naftoodii iyo dhiigoodii iyo wax kasta ay u bixiyeen ayay maanta, wuxuu yidhi, saas iyo farxaddaas dadkooda iyo noloshan ku nool yihiin u dhahay. Laakiin haddaad adiga gabatid ama aad cabsatid, wuxuu yidhi xildhibaanka, xildhibaan Maxamed Abiib, adna meelna ma gaaraysid, dadkaadina saa rabta ma helayaan. Waa runtii, wax kasta wuxuu yidhi naftaada markaad ka hormariso oo meel kasta khatar aad naftaada geliso.
Ayaa dadkaadina sharaf ay ku noolaan karaan. Adna wuxuu yidhi aad noqon kartaa dad nin dadkiisii wax u qabtay ama maanta bulshiis kasoo dhex muuqdo. Saan ogeynbo, maamulka Somaliland beryahanbo culeysyo badan ayaa ka jiro, ama culeysyo gudaha haato ama culeysyo kale haato. Beryahanba waxaad arkaysaa maamul dhisan oo horaan fuul ayuu ahaa markii loo dhiibayey maamulka hadda jiro, laakiin beryahan dambe waxaad arkaysaa inay kala tegayso. Maxaa yeelay SSC Khaatumo ayaa kamid ahayd, way ka goosteen oo maanta waxay noqotay maamul gees ah oo madax bannaan ayay noqotay oo ciidan leh, oo hadda dowladda Soomaaliya inay aqoonsato mar dhow ku dhow oo wadahadal u socdo. Sidoo kale maamullo badan oo ayaga ka tirsanaa oo horaan isku haysay ayaa hadda rabo inay gacantoodii ka baxaan. Taasna waxaa leeyahay waxa koosgareeyey oo dhibaatadan u keenay maamulka hadda jiro oo iska oo wax alla wuxuu rabo ka sameeyay dadka ayaa dhibaatadan ku keentay. SC Soomaaliya waxay ahayd horaan maamul ka tirsan Somaliland, meel ka tirsan ayay ahayd, laakiin markii ay arkeen dhibaatada uu maamulka hadda jiro ummaddoodii kula kacay, dhibaatadii ugu badan uu ka geystay, oo xaaladan maalin kasta oo inta meel loo soo fadhiistay la gumaadayo ama la duqeyn ay arkeen, ayaa waxa ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan maamulkaas maanta jiro. Hadda waa arkaa iyaga iska dulqaaday oo maanta rajo leh oo maamul gooni isu taag oo maamul buuxaba mar dhow rajaan in laga dhigo. Ninkii marka odayga ahaa ama maamulka Somaliland haystay hadda wax Ilaahay uuntay gacan oo ugu jiro ama caaw ku tashanay male. Hadda inuu doorashaada ayuu rabaa, laakiin maxaaba doorasho lagu aadi? Waddankii ayaa kala tegey, ummaddiina way kala tagtay, wayna kala irdhowday. Ila maalin kasta haddii ummadda midba maalin la xagto ama maalinba khaladaad lagula kaco, marka dambe waxaa imaanayo inay dadkii dhan kugu kacaan oo culeysyo aad wajahdo, xitaa dalkii dhan uu kala go'o ama jabhado ay kugu dilaacaan. Hadda marka xildhibaankaas waxaan arkayna isagoo dhahayo Muuse ha dhaco, kaliibyo badan oo laga soo duba ayaa jiro isagoo dhahay Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, isagoo dhahay Soomaali ha noolaad, Muuse ha dhaco. Taasna waxaad arkaysaa dhibaato asaga la gaarsiiyey ama maanta culeys isagoo soo wajahay inuu yahay waxa uu xildhibaan ka qaylinayo ama afka uu furtay. Sidoo kale gobollo badan ayaa raba marka isu qorsheynayo sidii SSC inay go'aan oo maamul buuxa ay noqdaan, sida gobolka Awdal iyo gobollo kale ayaa rabo inay go'aan oo gooni u go'aan oo ay noqdaan maamulo. Ninkii marka odayga ahaa isaga doorasho ayaa u diyaar ah, laakiin wax Ilaahay uuntay oo gacan oogu jira mabala. Maxaa yeelay ummadii dhan ayaa colaada ka dhexayso, dagaallo sokeeye ayaa laga yaaban yahay. Meel Itoobiya ayaa rabta waddanka inay qaadato oo dekado ka dhisato, culeysyo badan ayaa jiro. Hadda jabhadana waa looga dhawaaqay oo gudaha gobolka Awdal ah, jabhadaas oo lagu soo tababarayo Jabuuti. Marka xildhibaanadina waa kuwa saas u hadlayo, jabhad cusubna way kusoo socotaa, Muuse Biixi doorasho ayuu u socdaa. Marka culeys badan ayaa meesha kasoo wajahayo. Waan arkaynaa marka wixii kasoo kordho ama kasoo baxo, maadaama xaalad cakiran ay ka jirto, xildhibaankana ay shacabkiisa ay garab istaageen oo laga yaabo inay mara dhow banaanbaxyo hareeyey oo maalin kasta inay ka bilowdaan, maadaama culeysyo badan ay ka jiraan meeshaas. Sidoo kale hadda waxaa gobol suqal qaalinayo inay mar dhow noqoto ama gooni istaagu ku dhawaaqday oo beryahan dowladda federaalka shirar waaweyn laleh oo iyadana gacan taageero la u fidaysay gobolka Awdal. Gobolka Awdal horta asaga gacan kuma jiro, gacan wuu ka baxay. Xildhibaanadii iyo dadkii shacabkaana way kaceen. Marka waan arki doonaa daawadayaal wixii kaloo kasoo kordho, mar kasta meeshan ayaan kusoo faahfaahin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay meeshan ayaan kugu soo tabin doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer naga gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.